Sharmaarke Jaamac iyo Cabdinaasir Abshir waa laba wiil oo Soomaali ah oo reer Minnesota ah. Labadan wiil midna waqti xaadirkan xabsiguu ku jiraa, uu dhex fadhiyaa, midka kalena kuma jiro xabsi oo howshiisa caadiga aheed oo iska wataa, banaankaasuu joogaa. Waxaana lagu soo eedeeyey isku dembi. Hase ahaatee Sharmaake wuxuu noqday nin baysaani ah oo markuu arkay inuu qalad galay, qaladkii ee tallaabadii saxsaneedu hore u qaaday si uu dhibaatada hadda dhacday dhibaato kale uusan ugu sii darin. Laakiin Cabdinaasir ma noqonin baysaani oo wuxuu noqday nin qaladkii uu galay qalad kale sii dul saaray. Sheeko cajiib ah ayaa bishii hadda lasoo dhaafay, aan dhahay bishii Febraayo, waxay ka dhex dhacday maxkamad Minnesota ku taalo gudaheeda. Maxkamadaha dadka Maraykanka jooga way yaqaanaan, meelo la isku sugo oo banaankaas iyo qolal waxaa jiro go'aanadii iyo waxaas lagu gaaro. Sheeko marka labadan wiil dhex martay oo yaab leh oo waxaa jirto Cabdinaasir ku kaliftay inuu xabsi dalaq dhaho, asagoo saacaddan banaanka iska sii joogi lahay oo noqon lahay qof xor ah sida Sharmaaka oo kale. Waayo, marka hore waxaa rabaa hordhac inaa idin siiyo sheekadii 250-ka milyan ee dollar ee la dhacay, lacagtii inta badan Soomaalida ee dhaceen, ee ahayd lacagtii loogu talagalay in caruur lagu quudiyo waagii caabuqa uu jiray. Sheekadaas dhowr jeer ka soo hadalnay, inaan ku laabto ma rabo. Nasiib xumo, labadan wiil ee Soomaaliyeed waxay ka mid noqdeen dadkii 70-ka qof ahaa ee dembiyada lagu soo oogay, weliba isku lacag markaa fiirisid 5.6 milyan iyo sidoo kale shan dhibic adiga inta udhexeyso 5 milyan ilaa 6 milyan ayaa labadan wiil gooni gooni loogu kala heystaa. Wiilkan Sharmaake wuxuu iska lahaa muqaayad hool fiican, hoolaa meel fiican u mareysay ama uu ka shaqeynayaba, muqaayad loo yaqaano Brava. Reer Minnesota way garanayaan. Yarkan Cabdinaasir asagana Stigma Free barnaamij ay dhahaan ama wax loo yaqaano NGO uu asagana ka shaqeynayay. Labadaas goobood ay ka shaqeynayeen ah intaasoo lacag inay yani jabsadeena lagu haystaa. Waayahay, iska daba orod iyo waxbaa dhacay. Marka Sharmaake tallaabada uu qaaday ee cajiibka ahayd idiin sheegaya. Sharmaake markuu ogaaday in dowladda caddeemo ee heeso ee eedeysanayaasha uu ka mid yahay, isla markii wuxuu qaatay tallaabadii saxda ahayd oo dowladda u tegey. Wuxuu yidhi: "Aniga waa qirinayaa wixii dhib dhacay, lacagtaas inaan jabsaday, aan qaatay, waan qirtay." Yaa dhahayo? Ninkan odayga Sharmaaka dhahayo. Dowladda marka waxay tiri: "Waayahay, maadaama aad qiratay, ma ku markhaati furaysaa dadka kale ee aad isla shaqaynayseen ee aad qishka ka haysid, macnaha qishka ma ku markhaati fure?" Sharmaaka wuu go'aansaday, wuxuu yidhi: "Waan ku markhaati furayaa." Sida caddeynta uga jeedaan, waxaa loo aqoonsaday Sharmaaka inuu yahay, maxaa la dhihi jiray, inuu yahay markhaati fure dowladda, yani dowladda inuu runta u sheegayo oo wixii dhacay Soomaalida wax jabsatay iyo dadku Soomaalida waa istaqaanaa mogta, waas maanta waa isku dhex jirnaa. Marka qofka qaladka uu galay, haddaa maxkamad soo istaagtid, dowladda u sheegtid, dowladda caawisa ninkaa. Marka almuhim, Sharmaake dowladda ayaan caawinaya, wax alaali wixii qish ahaayey waa sheegaa u dhahay. Waxaa kusoo haray ninkan Cabdinaasir ah. Ninkan Cabdinaasir asaga kiiska lagu haystay iyo howshiisa way socotay, laakiin qalad uu galay ayaa waxay ahayd maalin maalmaha ka mid ah Sharmaake oo maxkamadda ka ballansanaa si uu uga markhaati furo gabadhii caddeed iyo sidoo kale wiilkan asagana Siciid Saalim loo yaqaano, gabadhii Sweet Amy iyo Saalim ah maxkamadda saarnaya. Waaga maalinkaas uu Sharmaake maxkamadda imaaday, Cabdinaasir maxkamadda kama ballansaneen. Marka Sharmaake maxkamadda wuxuu sugayay xilliga asaga la wici lahaa. Maxkamadda qaday aaday, qadada waa 15 daqiiqa ilaa 20 daqiiqa waay. Sharmaake meesha kursiga banaanka maxkamadda uu iska fadhiyey. Asagoo meesha iska fadhiyo waxaa u yimid Cabdinaasir. Sheekada meeshaan waay meeshay ka macaan tahay, aan raba inaa fahantaan sababta Cabdinaasir uu galay maxkamadda ee xabsiga. Cabdinaasir wuxuu u imaanaa Sharmaake oo kursiga fadhiyo. Cabdinaasir Sharmaake wuxuu ku leeyahay: "Sharmaakow, mashquushna keen saaxiibo, waxbaa rabaa inaan kala hadlo." Yaa dhahayo? Cabdinaasir aa dhahayo.
The government's latest star witness said he was waiting to testify when he was approached by a man connected to defendant Salim Saeed. "He just said, 'Can we talk in the bathroom?'" Jama testified. "He was slurring his speech, but I could hear him saying, 'Let's talk.'" The
Sharmaake wuu diiday. Wuxuu dhahay: "Walaalo, maxkamadaa ku jirnaa, mashquushaan la aadaya." Xogaa wuu ka dhega adayga. Marka maxkamadda lasoo galay ama qolkii la galay, Sharmaake wuu caddeeyey. Wuxuu yidhi: "Aniga waxaa la isku dayay in mashqusha la igeysto oo Cabdinaasir uu igeysto oo sheekada, maxaa la dhihi jiray, gebi ahaanba maxkamadda ay ka xanaaqday, gaar ahaan qareenka meesha jooga aad uga gabadhi ahayd way ka xanaaqday."
Cabdinaasir waxaa la amray askarta in lasoo qabto, maadaama uu isku dayay in uu jaa-ifeeyo ama uu wax ka bedel ku sameeyo qaabka, maadaama Abshir aan dhehe Sharmaake uu meesha u joogay in uu markhaati furo, Cabdinaasirna uu isku dayay in wax un uu sheego si qaabka markhaati furka uu wax uga bedelo Cabdinaasir. Marka Sharmaake musqusha waa diido. Sharmaake meeshaas goolu ku dhaliyay. Wuxuu iska dhigaa nin daacad ah oo la rabay in la basareysto, laakiin diiday. Cabdinaasirse kiis weyn oo halis ah oo god dheer ah ayuu ku noqday, uu ku dhex dhacay. Cabdinaasir marka nin xor iska ahaa oo kiiskii wixii u socday, waxaa laga yaabaa xitaa in xukunka lagu ridi doono sanado yar uu iska ahaay. Sharmaake marka wuxuu basareystay maxkamaddii iyo dowladdii, wuxuu iska dhigay nin daacad ah, xitaa qofka Soomaaliga walaalkiis hadduu u yimaado aanan ka dhigaysanayn war. Cabdinaasirne wuxuu iska dhigay nin dowladda iyo sharciga iyo nidaamka gebigeedaba kasoo horjeedo, oo isku dayay xitaa inuu jaa-ifeeyo oo yacni uu siriq u dhigo dowladdii dhan. Labadaas weji ayay labadaas dhalinyaro oo Soomaali ah ee kala samaysteen. Ninka odayga ah marka hadeertaan banaankuu joogaa, Sharmaake banaanka, Cabdinaasir xabsiguu ku jiraa. Shalay ayuu Cabdinaasir mar kale maxkamadda soo fuulay oo uu qirtay wax alaali wixii dembi ahay, iyo xitaa inuu isku dayay Sharmaake inuu musqusho geysto, uu wax usoo sheegay, dhigta wax usoo sheego. Sheekada ma fahanti? Gebagabada warkaa wuxuu yahay, haddii baxar aad gashid dalka Maraykanka aad joogtid, kulley maxkamad hore lagaama xiraayo oo kiis iska daba orod iyo maxkamad kusoo la waxbaa jira, mogtahay. Iska ilaaliya dhiiqada. Cabdinaasir sheekadiisa wax kale idinkuma soo qaadanin iyo sheekada Sharmaake waa laba wiil oo Soomaaliyeed, kala caqli badan, kala fahansan nidaamka. Sharmaake tallaabada saxda eedoo qaaday, Cabdinaasirna ma qaadin.
Sheekadan horto dhalinyaradan aadka waxaa weeye kolley haddeertan aad ujeedaan magacyadooda iyo wejiyadooda aad halkan ka arkaysid. Sheekadan waa sheekadii maalmahan dambe socotay ee lacagta dhowrka boqol oo milyan dhalinyaradii dhacday, oo weliba qaarkood kuwa caan ah oo baraha bulshada ku jiro uu kamid yahay Abtiliibaan, iyo sidoo kale xitaa in la sheegay in fanaaniin xitaa ay lagu baashan ay ku yeelan doonaan, sida hadda kiiska socdo markii laga soo dhamaado dadka, yani waxaa weeye big victimska ah, markii laga soo dhamaado kadib dad yoo xayisiin xitaa u sameeyey ayaa la doonaya in xabsiga loo taxaabo. Abtiliibaan oo daweydin xitaa isaga laftirkiisa in bilooyinka aan soo dhaafnoba ay waxaa weeye lagu hayay baaritaan dheer, kadibna la ogaaday inuu ku lahaa arrintan, ayaa xitaa arrintan u xiran. Arrintan horta reer Minnesota aad iyo aad ciddii taqaano horta kolley waxaa weye qof Minnesota joogo, Afrika deertan joogo, hadduu xogtan in wax badan ka ogaado, qof Minnesota joogo haddii aad waxaa weye weydiiso wax badan waad ka ogaan kartaa, waan kuu sheegi karaa. Arrintan dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa isku day dhac waxay geysteen ah, isku day xitaa ma ahane, dhac oo waxay geysteen oo si official ah inay lacago ay ka dhaceen. Waxaa weeye mid kamid a hadda NGO, muxuu ahaa, Cabdinaasirkaas iyo Sharmaakahaas oo macnaha NGO iyo meelo kale, waxa weeye goobo kale, waxa weye kaas asagana uu ka shaqeynayay inay lacaga laga dhacay. Lacagihii la dhacay kadib baaritaan dheer markii lasoo ogaaday, waxaa lasoo ogaaday dhalinyaradan inay yihiin kuwa yacni ka dambeeyey in lacagaha iyaga ah yani waxaa weye dhicitaankooda ku lug lahaa. Kadib dowladda ayaa baaritaan dheer waxay samaysay in arrintan ayada ah oo yani waxaa weeye uu ku lug leeyahay, ay ku lug leeyihiin aan dhehe dhalinyaro caan ah weliba baraha bulshada aad iyo aad looga yaqaano. Balse waxaa la leeyahay haddeertaan arrintii wejiyo kaloo aad yani u fara badan ay yeelatay, oo ay kamid tahay in xitaa la leeyahay yani dadkan dhalinyaradan waxa aragta geysteen waxaa lasoo istaajin doonaa cadaaladda, waana la xukumi doonaa. Ilahi subxana watacaala ha u gargaaro dhalinyaradaas. Waxaan leeyahay weligaa Allaha khiyaanada waa laga wanaagsan yahay, in waxaa weeye aada noqoto khiyaanole wax laga fiican yahay. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, sidaas nabadgelyo.